Garaadkii masaaray gebiyaan wiqii dumayn, garaadkii masaaray salaanaan la gaadhi karin, garihii mawgeynay iyo geeshkii aynu nahay, saxiixan gaboobin gacantaydii mawgu qoraay alifka. Waxaa weeyaan garaadku waa inuu leeyahay rag la shaqeeya, waa inuu leeyahay hanti uu ku shaqeeyo, waa inuu leeyahay tolka wixii u yimaada wixii uu wax ugu qaban lahaa, waa inuu leeyahay gaadiid, gaadhi waa inuu leeyahay, geel waa inuu leeyahay, adhi waa inuu leeyahay, lacag waa inuu leeyahay uu inoo ku shaqeeyo garaadku. Dubaysow, garaadada hore markaynu 7 beri joognaynu laad ku dhufannaa. Kani waa isin asaliya, anigu aqoon uma lahayn, laakiin aqoontiisi intaasaa igaga filan.
Waxaan calankii Buntland casho ugu wataa, waxaan calankii Buntland casho ugu wataa, codkayga u dhiibanayo u soo cartamay inaan ka cayaaro farxadada caalamiga, inaan ka cayaaro farxadada caalamiga. Waxaa ku caleema saaro ku soo calmaday hartiga caanka aho mid walbi codkuugu yimi, anna inaan cududku siinayo waa caddaan. Garaadkiyow Ilaahay gargaar ku sii, garaadkiyow Ilaahay gargaar ku sii, gushuha ka raacdo goobta fadhiisataba, hartiga kii gulu keeno la gaatay noqo, hartiga kii gulu keeno la gaatay noqo. Gammaan faras iyo gabdhaan soo kiraynayaa, goblaha iyo sacabka goobtaan ku qabanayaa, ee garaadka maanta lagu saarayuu gilgilaa. Anuu gurmad baan ku imi gaabisaan ahayn, anigu gurmad baan ku imi gaabisaan ahayn, gobol Karkaar iyo Qardhaankaaga soo guntaday, gobol Karkaar iyo Qardhaankaaga soo guntaday. Salaan gacaltooya mudan baan salaan gacaltooya mudan baan gardaadsanahay, abti inaad iga guddoonta go'aan ku yahay, abti inaad iga guddoonta go'aan ku yahay. Garaadkiyo guddoonkaagu kii waxgalaa.
Waxaan leeyahay kii aynu ku maallo Allah inoo ka dhigo, kii wixii ina ka dhiman oo dhexdeenna ah kii dhammayana Allah ka dhigo. Waxaan kaloo leeyahay dadkuna sidaa ay maanta u camireen inay ula shaqeeyaan. Waxaan codsanayaa, waxyaalo badan baan ka soo joogay, in garaadka sidaa aynu u soo camirnay in loola shaqeeyo, inaan u kala harin rag iyo dumar, si isaguna maskabkiisu u muuqdo, isaguna uu u shaqeeyo.
Xafladdan maanta aan joogo waxaan ku taagnahay magacii Maxamed Ugaas, Maxamed Siciid Ugaas. Marka ugu horreeya waxaan u mahad celinayaa raggii iyo gabdhihii xafladda tan quruxda badan ka soo shaqeeyey, waa u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadkan xafladda isugu yimi oo cid kasta meeshii ay joogtay uga timi garaadka caleemasaarkiisa inay goobjoog ka ahaato.
Intaa markaan dhaafo, garaadku sidaynu u garanayno inteenna joogta iyo inta maqan dhammaan, sidaynu u garanayno, wuxuu ahaa garaad jira oo sootiilla ah oo horey u jiray. Ma aha garaad maanta aynu meesha ka balownay, garaadnimadiisa ma aha. Waa garaadkaa hore u jiray. Garaad fiican buu ahaa, garaad ummaddu ku kalsoon tahay buu ahaa, garaad la wada yaqaan buu ahaa, garaad nin kasta oo yaqaan uu aad iyo aad uu u jecel yahay buu ahaa. Maanta waxaynu isugu nimi caleemasaarka baynu maanta isugu nimi caleemasaarka garaadka, waa soo dhowaynaynaa.
Garaadnimo waa hidiyo haybad iyo wanaag, garaadnimo waa hidiyo haybad iyo wanaag, mala jajuubana jidkii buu ku taagan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo Rabbi ka baryaynaa Siciid Maxamed Samatar oo awalba suldaan noo ahaa oo aadna ogeyn, oo Dubays beesha Yuusuf Xamar Galad u ahaa, oo beesha Cumar u ahaa, oo Warsangar u ahaa, oo Nabakatalis ahaa, oo meeshii laga baqo loo kaxayn jiray, oo aad wada og tihiin, meesha laga baqaa gacanta loo qabsan jiray, maanta la baqo baa la kaxayn jiray. Isim buu ahaa, isimna waa loo yaqaan. Siciid waxa weeye kii hor lama jeerto dib la mahadiyo Allaha kaa dhigo, horkii lama jeerto dib la mahadiyo Allaha kaa dhigo. Waxa weeye dadweynaha meesha isugu yimi waad aragtaa waxaa meeshana keenay. Anigu wiiggaa ma kicin, waxaan la soo kacay jeclaantaadaan la soo kacay, guurdan raac baan ahay. Dadkii oo dhan niyad kuu hayo oo kuu soo kacay baa anigana maanta i soo kicisay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta meesha isugu timi, odayaasha, dhallinyarada, culimaudiinka, cuqaysha, dadweynaha meesha isugu yimi, ciidanka xoogga qaranka iyo nabadoonnada iyo cuqaysha iyo salaadiinta iyo gabdhaha iyo inta meesha isugu timi, Rabbi waxaynu ka baryaynaa kaynu hormajeerannay oo dib mahadinay Allahaynoo ka dhigo.
Garaadka u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guulayo hawsha loo xil saaray, oo maxaanku idhaahdaa culays fayn buu qaaday, mas'uuliyad buu qaaday, in Ilaahay mas'uuliyaddaa u soo fududeeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Laba kelmadood oo makaraysa hadalkana waa tii la yidhaha lasoo gaabiyo, aan ku soo gaabinayo. Garaadka waxaan rajaynayaa kelmad baan leeyahay, innagana kelmad baan ina odhanaya. Garaadka kelmad baan leeyahay oo waxaannu kaa rabnaa, garaad, sida aanu kuu doorannay oo aad arkayso rag iyo dumar aanu duurka kuuga joogno, inaad noo noqoto oo aad noqoto kiina midayn lahaa Ilaahay idankiis. Intaasaannu adiga kaa rajaynayna. Innagana hal baan ina odhanayaa, aniguna idinku jiro, kuwii raaci lahaa oo maxaanku idhaahdaa gargaari lahaa oo garabka u noqon lahaa, innagana Ilaahay hayna ka dhigo.
Garaad Siciid Garaad Maxamed Garaad Samantar ilaa kafac kafac garaad buu ahaa. Ninkaani isim mudan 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 buu ahaa. Waa Garaad Siciid Garaad Maxamed Garaad Samantar. Maraa dadku abtirsiinkiisaani aada u qoon reer Soolku. Waxa weeye aan waxaan u sheegaynaa caalimka, isimada Harti, isimada Daarood, isimada Soomaaliyeed, maamullada jira, waxaan u sheegaynaa Garaad Siciid Garaad Maxamed Garaad Samantar inaan u doorannay, isagoo awalba mudanka iyaga ahaa, garaadkii Dubays, ay saasna ku ictiraafaan kuna qosadaan. Garaadka waxaan leeyahay hawshaa lagu idmaday Ilaahay ha kuu fududayo, culayskaa lagu saaray Allah kuu fududayo. Lama wadi karo qofku hadalku waa ka ayaa khaldamaa. Haddii la yaho inoo soo gaabi, waa soo gaabinaya. Waa tii yaan lagu raagna yidhi. Ilaahay kii waxay anfaaxa inooga dhigo.
Salaan ka bacdi, suldaanka waxaan ku dardaarayaa, waxaan u malaynayaa annagu waxaan ka mid ahay ragga suldaanka ka hooseeya ama garaadka ka hooseeya, ragga loo baahan yahay inay la shaqeeyaan, ragga loo baahan yahay inay hawsha wadaan ayaan ka mid ahay. Marka si fiican baanu kuula shaqaynaynaa. Adigana xilka maanta laguu doortay awal baad haysay, laakiin maanta waa walqashii.
Sidaa darteed waa ku soo dhowaynaynaa, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, waa kugu maallay.
Soo keenay meesha innagu barwaaqa oo nabadaysayna keenay. Waxaana mahad u naqayaa ummadda islaamka isugu yimi meesha. Ilaahay inaan ka yaabno khayr baannu rajaynaynaa. Hadalku ma badna. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa garaadka Siciid Maxamed Samatar oo aad horena u tiqiineen, haddeerna aad aragtaan, ummaddiisii isaguna arko, Ilaahayna arko, innaguna aragno. Waxaan garaadka u soo dhowaynaynaa waa sidaasoo runteen weeye, waa in baynu naqaan waalqashi iyo rabbi bari weeye. Awal baynu niqiin, hadalku waa dhan yahay. Garaadka soo dhowow baanu leenahay, waa ku mahadsan tahay, dadkuna waa mahadsan yahay.
Dhaweynaynaa Garaad Siciid Maxamed Samatar si uu waxa weeye xafladda inoogu soo xidho.
Ninkii bah leh oo tol leh baa waxa, ninkii kale cid waxba maaha. Intaa iyo inta maqan iyo inta xalfaddaa ka soo shaqaysay waa u mahad celinaya. Garabkooda Allaha galo, Ilaahay idankiisa. Waxay iga mudan yihiin, waxay iga mudan yihiin wanaag iyo duco. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahu u aqbalo, Ilaahu saasaan kaa barin. Tan kaleeto waxaa jira hadal raggii hadlay oo nooc walba lahaa, oo culimaa'idiin lahaa, oo caaqiliin lahaa, oo ismi lahaa. Hadal raggaasaa dhammeeyey, aniga waxba iigama tegin, ducaa la iiga tegey, ducadiina waynoo ducayey. Allah inoo aqbalo Ilaahay idankiisa. Ilaahu meel xillahayna taagin Rabbiga, Ilaahu meel xillahana taagin Rabbigayo. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu taawil khayr iyo taran khayr baanu kaa barin. Ilaahu taawil khayr iyo taran khayr baanu kaa barin. Ilaahu tala khayr baanu kaa barin. Ilaahu iimaan khayr baanu kaa barin. Rabbiyow tafaraaraq hana gelin. Ilaahow tafaraaraq hana gelin. Ilaahow tafaraaraq hana gelin. Ilaahow naga saar hadduu noo Ilaahba noo soo dhoweey. Ilaahow talada iyo toobaddaba noo hagaay. Intaa iyo intii dhashay Ilaahow u naxariiso. Intaa iyo intii dhashay Ilaahow u naxariiso. Ilaahow waalidkiinta iyadii u naxariiso. Ilaahow waalidiintoodii u naxariiso. Ilaahow wixii muslima u naxariiso. Rabbiyow cadaabii naga nabadgel. Ilaahow saasaanu kaa barin. Nimcooyinka aadna siisay Ilaahu waa kaaga xamdin. Ilaahu kuwa eedaya hanaga yeeli oo ku fidmoobaya adduunka qariibsamaan, Ilaahu sharkiisa naga hay. Ilaahu khayrkiisa nasi. Ilaahu saasaanu kaa barinay Rabbigadow. Allahuma salli calaa Maxamed. Cirka madar khayr qabo mawjuudaanu Ilaahu kaa barin. Cirka madar khayr qabo mawjuudaanu Ilaahu kaa barin. Mid dhow oo dhaqsalaannu Ilaahu kaa barin. Mid caama oo khaasaannu Ilaahu kaa barin. Muslimka Ilaahay oo dhammi miduu ku faaqa baxo baannu Ilaahu kaa barin. Mid nuroo nabaad saaraannu Ilaahu kaa barin. Ilaahu saasaannu kaa barin. Dhulkana nabaad khayr baannu kaa barin. Halaqa joogana heshiis Ilaahu naga sii.